Iyadoo guud ahaanba saaka ay ka furmantay carwada bandhigga ganacsiga Somaliland xarunta gobolka Togdheer, ayaa waxaa shirkadaha ka soo qaybgalay ka mid ahayd shirkadda Lis oo ku soo bandhigtay halkaasi qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay shirkaddaasi. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka warbixiyey qaybaha kala duwan ee shirkadda ka kooban tahay iyo sidoo kale adeegyada ay u hayaan macaamiishooda mid ka mid a mas'uuliyiinta shirkaddani. Waxaanu bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay si dhow la socdaan shirkadda Lis iyo sidoo kale caanaha ay hayso.
Las Group waxaa ku midoobay shirkado fara badan oo iskugu jira qolada warshadleyda oo Coca-Colaha SBI iyo caanaha Lisa. Sidoo kale warshad imaka cusub oo iyaduna soo saari doonta jibisa oo la yidhaahdo Qalays. Waxaa kaloo jira adeegyo aanu bixinaa fara badan oo DHL ka mid tahay, Tay Media wax daabacaadaha iyo abaabulka xafladuhu ay ka mid yihiin, DSTV oo TV cusub ah oo isaguna imaka shaqeeya. Waxaas oo dhan waa Las Group. Waxay ka qayb qaadanaysaa carwadii sagaalaad ee ka dhacda magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Si fiican baa reer Burco noo soo dhoweeyeen, si fiicanna macaamiisha waa ugu adeegaynaa. Waxaanu samaynay qiimo dhimis ballaaran oo 10% ilaa 30% adeegyada iyada iyo wax soo saarka iyaga, productska iyagaba ah. Waxaanu leenahay Lis si weyn bay uga qayb qaadatay, waayo kelmaddii caanbaxday ee ahayd "Lis Burcay tegaysaa, anna waan tegayaa" oo saddexdii habeene ugu dambeeyey aad looga falcelinayey. Halkudhigeedu wuxuu ahaa in carwadii ka dhacasa Burco. Lis markii hore Burco waa joogtay, dadkuna waa cabi jireen reer Burco dhammaantood, laakiin ujeedku wuxuu ahaa uun in carwadii halkaa laga qabanayo oo haldoor, ganacsato, siyaasi, cid walba iskugu imanayso. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Burco, aad baan ugu mahadnaqnay sida quruxda badan ay noola shaqeeyaan, ay noo soo dhoweeyeen.
Nuux Maxamed Cabdi iyo Gacayro, Badda Cas 24 TV, Burco.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.